Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Isniin, 15-ka bisha koowaad, sanadka 2024-ka. Waddankan Maraykanka, ka hor inta aysan doorashada guud aysan dhicin, waxaa jira doorashooyin kala duwan ee waddankan ka dhaca. Waddankan Maraykanka inta badan xubin kasta oo mas-uul noqonaya waa la doortaa. Qof inta lasoo magacaabo waa ay yaryihiin. Marka doorashooyinka guud inta aan la gaarin, waxaa jira doorashooyin kala duwan oo dhaca oo xisbi weliba musharaxa u tartami doona doorashada guud ee madaxtinimada in markaasi ay soo doortaan xisbigiisa oo nomination oo helo, markaasi kadib uu noqdo musharaxa rasmiga ah ee xisbigaasi u tartamaya. Marka doorashooyinka ka hor dhaca doorashooyinka guud waxaa la kala yidhaahdaa caucus iyo primaries. Haddaba maxay kala yihiin caucus iyo primaries? Hadda caucuskii ugu horreeyey waxa uu caawa ka dhacayaa gobolka Iowa, gaar ahaan xisbiga Republikaanka ah. Marka xubnaha u sharaxan xisbiga Republikaanka ee madaxtinimada sanadka 2024-ka u sharaxan ayaa ay dadka kala taageersan ee xisbiga Republikaanka gudihiisa ay u kala codaynayaan. Markaasi kadib musharaxa codka ugu badan hela ayaa nominationka heli doona oo xisbiga qofka u tartami doona noqon doona. Marka primaryga iyo caucusku ay kala duwan yihiin. Primaryga dadku xisbiga si caadi ah ayay u codeeyaan, line ayaa lasoo galaa, islamarkaana cod ayaa la ridaa. Sidaas kadib musharaxa codka ugu badan helay ayaa gobolkaasi ku guuleysta. Laakiin caucusku waa uu ka duwan yahay. Caucusku dadku waxay isugu imaanayaan iskuullada basementigooda, kiniisadaha basementigooda, cafeteriyada iskuullada iyo sidoo kale community centers ama guryo. Dadkaasi marka waa kulan albaabadu ay u xiran yihiin. Markaasi kadib kulankaasi marka ay dadka isugu imaadaan, qof chair ah oo madaxa ayay dooranayaan oo hogaaminaya. Qofkaasi chairka ayaa marka waxa uu u yeerayaa dadka kasoo qaybgalaya in mid weliba uu hadlo oo xubinta uu taageersan yahay uu ka hadlo. Markaasi kadib ayaa cod qarsoodiya ay qaadi doonaan. Marka waa dhaqan soo jireen ah oo caucuskan soo jiray ku dhowaad muddo nus qarni ah. Gobolka Iowa waxa uu ka kooban yahay 99 degmo. Xubnaha u tartamaya sida Trump, Nikki Haley, Vivek Ramaswamy iyo sidoo kalena Ron DeSantis, mid weliba 99-kaasi degmo mid kastoo kamida waa uu tegey si uu dadkaas uga dhaadhiciyo inuu isagu yahay musharaxa xisbiga Republikaanka hogaamin kara iyo wadankaba sanadka 2024-ka. Marka waxaa lagu qaban doonaa, laga codayn doonaa ilaa iyo 1600 oo goobood oo ka mid ah 99-kaasi degmo. Marka dadka codaynaya waa xisbiga Republikaanka dadka u diiwaan gashan inay u codeeyaan. Dimuqraadiyiinta ma ahan. Dimuqraadiyiinta iyagu toodu waa gooni, waa ay ka duwan tahay midan Republikaanku ay qabsanayaan. Maadaama hadda marka caawa caucuskii ugu horreeyay oo gobolka Iowa ka dhacayo, iyadoo weliba qabow daran uu ka jiro oo ilaa iyo -20 amaba ka badan meelaha qaar ay tahay, ayaa haddana dadku waxay leeyihiin diyaar ayaanu nahay in aan musharaxiinta aan kala taageersannahay aan u kala codayno. Marka dadkaasi markay isku yimaadaan oo iskuullada cafeteriyadooda, basementiga kiniisadaha, guryaha ama community centerska ay isugu yimaadaan, qof madax oo chair ah ayay dooranayaan. Qofkaasi chairka ayaa waxuu ku invite garaynayaa marka dadka ka qaybgalaya in mid weliba musharaxa uu taageersan yahay uu bal ka hadlo iyo waxa uu ku doonayo inuu madaxweynaha waddanka uu ku noqdo. Xitaa waxaa laga yaabaa musharaxiinta qaarkood in si lama filaan ah ay ku yimaadaan goobtaasi oo taageerayaashooda ay la hadlaan oo ajendayaashooda ay hordhigaan, iyadoo weliba aan la casuumin ayaa si lama filaan ay halkaasi ku yimaadaan. Sidoo kalena musharaxiintu halkaasi ayay ka hadlayaan, kadib mid welibana siyaasadiisa ayuu halkaasi ka jeedinaya. Hadda Trump ayaa loo malaynayaa inuu kusoo bixi doono, maadaama codadka aftidii ugu dambeeyey oo la qaaday 48% uu haysto. Nikki Haley ayaa kusoo xigta oo 20% haysata. Ron DeSantis 16% ayuu haystaa. Waa saddexdaasi musharax saddexda ugu cadcad. Marka Trump waaba la hubaa inuu number one kusoo bixi doono, laakiin Nikki Haley iyo Ron DeSantis yaa kaalinta labaad kusoo bixi doona ayaa sidoo kale si weyn loo eegaya, maadaama hadda Nikki Haley ilaa iyo afar dhibcood ay ka horeyso ninkan Ron DeSantis oo guddoomiyaha gobolka Florida ah. Marka waxaa laleeyahay ilaa iyo 1976-dii saddex madaxweyne oo caucuska Iowa ku guuleysatay ayaa wadanka Aqalka Cad madaxweyne aan wadanka madaxweyne ka noqda. Waxay kala yihiin Jimmy Carter oo hadda 99 jir ah islamarkaana weli nool, iyo sidoo kale George W Bush iyo Obama oo isaguna madaxweynihii ka horeeyey Trump ahaa.
Marka saddexdaasi nin ayaa ku guuleystay Iowa, iyagoo ku guuleystay madaxweyne wadanka ka noqday. Marka Dimuqraadiyiintu iyagoo primarygooda ugu horeeya waxa uu dhici doonaa bisha soo socota, South Carolina iyo Nevada ayuu ka dhici doonaa. Primaryga kale ee Republicaanka ugu horeeyana New Hampshire ayuu sidoo kale ka dhici doonaa. Marka qaabkaasi ayay noqonaysaa in caucusku uu micnaheedu yahay, primaryguna waa nooca. Marka dadku marka ay codeeyaan oo meeshaasi mid musharax weliba qofka dadka kasoo qayb galay caucuskaasi, qof weliba musharaxa uu isleeyahay madaxweyne ayuu wadanka ka noqon karaa sanadka 2024-ka ayuu magaciisa waraaq ku qoraya, halkaasi ayuu ku ridaya, kadib waa la tirinaya. Musharaxa codadka ugu badan ka helay halkaasi ayaa marka lagu dhawaaqaya. Musharaxaasi ayaa waxa uu noqonaya marka caucuskaas Republicaanka codadka ugu badan musharaxa ka helay in uu noqonayo qofka gobolkaasi ku guuleystay. Marka gobollo fara badan ayay caucuska iyo primaryguba ay ka dhici doonaan. Marka musharax codadka ugu badan ka helaa oo kaalinta koowaad kusoo baxaya waxuu noqonayaa qofka xisbiga Republicaanku ay usoo sharaxayaan madaxweynaha wadanka Maraykanka inuu u tartamo xilkiisa doorashada guud ee sanadka 2024-ka. Sidaasi ayay marka caucuska uu micnaheedu yahay. Wadankan Maraykanka, sidaan ognahay, doorashada guud marka ay dhacdo wadankan oo madaxweyne lagu dooranayo, codka dadka shacabka ay dhiibtaan madaxweyne laguma doorto. Waxaa la yidhahdaa popular vote. Sababtu maxay tahay aan loogu dooranayn? Madaxweynaha wadanka Maraykanka waxaa doorata ergo tiradoodu ay tahay 538 xubnood. Waxaa laga yaabaa inay layaab kula noqoto. Codka aad dhiibanayso micnaheedu ma ahan xitaa haddii uu qofka musharaxa uu ku guuleysto codkaasi oo 55% xitaa uu helo codadkii la dhiibtay, ma noqonayo madaxweynaha wadanka Maraykanka. Sababtu maxay tahay? Bal ila eg hadda sanadkii 2016-ka Trump markii uu ku guuleysanayay madaxweynaha wadanka Maraykanka, codka shacabka ee popular vote waxaa ku guuleysatay Hillary Clinton. 65 milyan ka badan ayay heshay, halka Trumpna uu helay 62 milyan codad ka badan. Marka codka shacabku ay dhiibteen Hillary Clinton ayaa ku guuleysatay, laakiin madaxweyne ma aysan noqon. Sababtu maxay tahay? Electoral College-ka ayaa waxaa ku guuleystay Trump, waxa uu helay 302, waxaana sidoo kale ay Hillary Clinton ay heshay 232. Electoral vote-ka horta maxay yihiin iyaga nafsad ahaantooda ayaa isweydiin mudan. Electoral vote-ka waxaa lagu saleeyaa gobol weliba shacabkiisa ayaa lagu saleeyaa, dadka degan ee populationka. Waxaan ognahay gobol kastaba tiro xubno aqalka wakiilada ama aqalka hoose, House of Representative, ayaa laga soo doortaa. Senatekuna waa 100 xubnood. Gobol kasta oo 50-ka gobol ee Maraykanka ka mid ah laba xubnood oo Senate ayuu leeyahay, iyadoo weliba populationka deganna lagu salaynayo waa ay kala badan yihiin, maadaama gobolada dadka degan ay kala badan yihiin. Hadda California, Texas, Florida, New York lama mid ahan marka la barbar dhigo Vermont iyo Delaware iyo marka la barbar dhigo ma ahan. Marka xubin kasta oo aqalka wakiilada ka mid ah oo laga soo doorto gobolkaada waxa uu leeyahay hal cod oo electoral vote. Markaas waxaa lagu darayaa labada xubnood ee Senateka ee gobolkaada. Sidaasi marka ayaa tiro waxaad ku yeelanaysaa electoral vote. Markaas 538-daasi xubnood madaxweynaha ugu horeeya, qofka musharaxa ee ugu horeeya ee 270 gaara ayaa wadanka madaxweyne ka noqonaya oo 270 cod oo electoral vote hela. Marka codka shacabku ay dhiibtaan ee popular vote-ka madaxweynaha wadanka Maraykanka laguma doorto. Hadda sanadkii 2020-ka Biden iyo Trump markii aan eegno, Biden ayaa ka sarreeyey codka popular vote-ka marka la eego Trump, walow Trump weli uu leeyahay codadkaasi waa layga xaday oo aniga ayaa guuleystay, weli uu taagan yahay, laakiin caddayn uusan u hayn. Marka 7 milyan oo cod ayaa Biden uu ka sarreeyey marka la eego Trump codadka shacabku ay dhiibteen. Electoral vote-kana sidoo kale Biden waxa uu helay 302 codadka electoral vote-ka oo ka mid ah 538-dii xubnood, halka Trumpna 232 uu helay. Marka qaabkaas ayaa madaxweynaha wadanka Maraykanka lagu doorta. Codka dadka shacabku ay dhiibtaan madaxweynaha laguma doorto, laakiin electoral college-kaas oo 538-da xubnooda qofku ay u codeeyaan, marka Kongareska oo midaysanna la horgeeyo 6-da January, marka la eego 2 bilood kadib marka doorashadu ay dhacdo oo Kongaresku ay u codeeyaan, islamarkaana ay tiriyaan oo ratify gareeyaan oo ay saxaan, musharaxaasi ayaa waxuu noqonayaa madaxweynaha wadanka Maraykanka. Codadkaasi electoral college ayuuna madaxweyne ku noqonaya oo codka dadka shacabku ay dhiibteen xitaa isagoo looga guuleystay ayuu wadanka madaxweyne ka noqon karaa. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan sharaxaad kooban idinka siiyo, maxaa u dhexeeya caucus iyo primary, iyo sidoo kalena yaa doorta madaxweynaha wadanka Maraykanka, ma shacabka ayaa doorta mase ergo ayaa doorata la yiraahdo electoral college? Aad aad ayaa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waar oo idinla sidaa iyo Nabadgelyo.